الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee maalintii shalay oo jimco ahayd lagu xasuuqay waddanka New Zealand. Dadkaas walaalaheen ahaa oo iyagoo masjidkoodii ku jira, halkaasna ku cibaadaysanaya, ay niman saliibiyiin ah albaabada ka soo istaageen, halkaasna ay dad 100 kor u dhaafaya shuhado iyo dhaawac ku noqdeen. Waxaan leenahay: Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufnaa khayran minha. Waxaan la xanuunsanaynaa qoysaskii ay dadkaas muslimiinta ahaa ee dhibaatadu soo gaartay ka dhasheen. Waxaan leenahay intii halkaas ku shahiiday Allah subxaanah wa tacaala ha ka aqbala shahaadadoodii, intii dhaawacantayna Allah subxaanah wa tacaala ha ugu boogadhayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday New Zealand waxay mar kale daaha ka rogaysaa colaadda gaamurtay ay gaalada u qabaan muslimiinta. Waxa ay maragmadoonto u tahay xiqdiga saliibiga ah ee kuwa falkaas geystay iyo kuwa kale ee gadaal ka taagan ay u hayaan ummadda muslimiinta ah. Waxaa dunida oo dhan ay daawanaysay sidii saliibiyiintii weerarkaas geystay ay filimada isaga duubeen, iyaga oo rasaasta la dhacaya muslimiintaas cibaadaysanaysay. Waxaa la wada arkayay qoraallada ay wateen ay ku muujinayeen in waxa ku qaaday inay weerarkaas bahalnimada ah geystaan uu yahay nacayb saliibi ah oo ay muslimiinta u qabaan. Waxaa la wada arkayay magacyada ururada, hogaamiyaasha iyo dagaaladii saliibiga ahaa ee ay ku halqabsanayeen nimankii weerarkaas geystay, kuwaas oo dhammaantood ay caddayn uga dhigayeen in weerarkoodu yahay mid saliibi ah oo ka dhan ah dad muslimiin ah, ee arrintu aysan ahayn midab nacayb, soo galeeto nacayb iyo niman maskaxda looga jiro, sida ay ku hadaaqayaan qaar ka mid ah madaxda waddamada gaalada ah. Arrintan waxay dadka dunida ku dhaqan daha uga rogaysaa oo ay u caddaynaysaa been ahaanshiyaha waxa ay reer galbeedku sheegtaan ee ah inay yihiin dad ilbaxa, wada noolaashiyaha iyo xorriyadda diimahana aaminsan. Waxaa nimankaas duulaanka ku qaaday masaajidda muslimiintu ku cibaadaysanaysay ee New Zealand ku yaalla ay ku dhaqaaqeen waa xaqiiqda dhabta ah ee dhammaan saliibiyiinta caalamku isku raacsan yihiin. Waa wax dowlado iyo hay'ado waaweyn ay dhaqaale, maskax iyo maal ku bixiyaan si loo tirtiro jiritaanka islaamka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yarqubuuna fii muuminin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Xaqiiqdu waa sidaas oo Allah subxaanah wa tacaala qur-aanka noogu sheegay, indhihiinana aad ku aragtaan. Tan shalay dhacdayna waxa ay qayb ka tahay cadowtooyadaas ay saliibiyiintu noo qabaan haddii aan nahay bulshada muslimka ah. Haddaba dadka muslimiinta ah waxaa la gudboon inay waaqicigaas fahmaan, waxna ku dhistaan. Waa inaan lagu kalsoominin mar dambe hadallada bushimaha dushooda aan dhaafsiisanayn ee ay gaaladu idinku beerlaxawsanayaan. Waa inaan la rumaysanin baroodiiqda beenta ah ee ka soo yaraysa madaxda saliibiyiinta, kuwaas oo iyagu ah kuwa sida dhabta ah uga dambeeyey in la idin gumaado, sida Trump oo kaleeto. Trump waa gaalka maanta caalamka u sida xamlada saliibiga ah iyo gumaadka lagu hayo dadka muslimiinta ah meel walbo ay dunida ka joogaan. Waa isaga ninka doorashadiisii astaan uga dhigay nacaybka muslimiinta, ciidamadiisana u fasaxay inay meeshay doonaan iyo markay doonaan ay muslimiinta xasuuqaan. Macquul ma tahay haddaba in nin noocaas ah uu maantay ka diirnaxo dadkii lagu laayay masaajidkii New Zealand? Jawaabtu waa maya. Waxaa la mid ah dhammaan madaxda reer galbeedka saliibiyiinta ah.
Hadallada ka soo yeeraya ma dhaafisan inay yihiin isku dayo lagu doonayo in bulshada islaamka ah lagu hurdisiiyo laguna ilowsiiyo dhiigga walaalahoodii la xasuuqay. Insha Allah, dhiigga shuhaadadaas muslimiinta ee masaajidda New Zealand lagu daadiyey meel cidla ah ma dhici doonaan. Rag u aargudana ayay heli doonaan insha Allahu, ha dheeraato ama ha dhowaatee, maalin baa lagu xisaabtami doonaa. Diinkeennuna dhiigga shuhadada wuu ku bulaalaaye, marna kuma nuqsaamo. Dadka muslimiinta ah ee waddamada galbeedka ku nool waxaan leenahay: hurdada ka kaca, ogaada waxa idinku heeran waa dhurwaayo doonaya inaysan waxba idiin reebin. Midkiinnii masaajidka gala sidaas bay u gumaadayaan, kii aan gelinna diin la'aan ayuu bannaanada la taagnaanayaa. Ubadkiinnii waa la qaatay, kuwii diintooda ku dheganaadana magacyo ayaa inta lagu shaabadeeyey xabsiyada laga buuxiyey. Mustaqbal halkaas idiinma yaallo ee waddamadiinnii dib ugu soo laabta, kana qayb qaata sidii cadowga looga xorayn lahaa, nolol xornimo ah islaamnimona ku dhisan looga hirgelin lahaa dhulalka muslimiinta. Waana ujeeddada ay mujaahidiintu u taagan yihiin, daraaddeedna gaalo oo dhan iyo dabadhelifyadoodu u colaadiyeen, weerar cirka, dhulka iyo badda ahna ugu hayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ugu dambayntii, mar kale ayaanu u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii dadkii muslimiinta ahaa ee lagu laayay masaajidda New Zealand. Waxaan leenahay sabra oo ixtisaaba, dadkaas la xasuuqayna waa shuhado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo dilay waa diintooda daraaddeed, halka lagu dilayna waa gurigii Allah subxaanah wa tacaala. Marka waxaan leenahay shahaadadooda Allah subxaanah wa tacaala ha ka aqbalo, eheladoodiina sabar iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ahaa weerar bahalnimo oo ay la kulmeen muslimiinta aqaliyaadka ku ah mid ka mid a wadamada reer galbeedka, wuxuuna fariin ku bixinayay cadaawadda gaaladu ay u qabaan muslimiinta ay la nool yihiin. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xasuuq aan kala soc lahayn oo gaalo xag jir ay u geysteen dad muslimiin ah xilli ay ku cibaadaysanayeen masaajid ku yaala waddanka New Zealand. Ugu yaraan 49 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen toogashada oo ka dhacda laba masjid oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Christchurch. Khasaaraha ugu badan wuxuu ka dhashay masjidka Alnuur oo weerarka hubaysan oo ku qaaday nin gaal ah oo u dhashay waddanka Australia. Saraakiisha booliska ee dowladda New Zealand waxay sheegeen in dad gaaraya 50 qof muslimiin ah ay ku dhaawacmeen weerarka oo lagu beegsaday laba masjid salaadii Jimcaha kadib, xilligaas oo muslimiintu goobta ay ku dukanayeen. 20 qof oo ka mid a dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda caafimaad laga deerinayaa. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka New Zealand waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay, iyadoo ku sifaysay fal argagixiso. Ninka gaalka ah ee fuliyey weerarka masjidka Alnuur ayaa adeegsanayay hub casri ah, waxaana weerarka cadowtooyo ee uu ku qaaday muslimiinta si toos ah looga daawanayay baraha bulshada. Jaaliyadda muslimiinta ee ku dhaqan waddanka New Zealand waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay masiirkooda kadib markii gumaad daran ay u geysteen dadkii gaalada oo ay la noolaayeen. Fiidiyo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinayay ninka gaalka ah oo muslimiinta mid mid u tooganaya, wuxuuna adeegsanayay qoryaha fudud ee sida darandooriga u dhaca ah. Gaalka gumaadka geystay ayaa u muuqday nin aan wax baqadin ah qabin, waxaana la rumaysan yahay in weerarkan uu ahaa mid si heer sare ah loo soo qorsheeyey. Brenton Tarrant oo ah gacan ku-dhiglaha halaaga u geysta muslimiinta oo 28 sano jir ah ayaa qoraal dhanka emailka ugu diray ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ka hor intiusan weerarka fulin, wuxuuna u sheegay inuu ku fikirayo qaadidda weerar dhiig badan ku daato. Sidoo kale bayaan dhowr beej ka kooban ayuu ninkan gaalka ah faafiyey ka hor intii uusan weerarka geysan, taasoo muujinaysay in mashruuciisa islaam naceebka uu ahaa mid abaabulan oo isaga keliya ah aan ku ekayn. Kooxaha nasaarada midigta dhexe ee islaam naceebka ku canbaxay ayaa la rumaysan yahay in weerarkan ay soo qaadeen. Hogaamiyaasha gaalada caalamka ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen weerarkan, balse kuma sifaynin waxay ugu yeeraan argagixisada sida caanka ay ku yihiin marka muslimiintu ay weeraraan gaalada. Gaariga uu watay ee u adeegsaday fududeynta howlgalka waxaa ka shidhnaa heesaha ka tarjumaya baabi'inta muslimiinta Bosniya. Wuxuu si aad ah ugu saamoobay dagaalkii Serbiyiintu ay ku qaadeen dadka muslimiinta ee asalkoodu ka soo jeeda waddanka Turkiga ee ku dhaqan halka loo yaqaano Albosna walharsak. Muddo 15 daqiiqa xiriir ah ayuu si toosa ugu jiray barta Facebooka oo saaxiibadiisa gaalada ah ay kala socdeen howlgalkii wuxuushnimo ee u geystay muslimiinta.
Suurtagal ma ahan in weerarkan lagu sifeeyo wax aanan ka ahayn fal argagixiso ah. Ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay waa weerar si xirfad sare leh loo soo agaasimay Waxaana ku tuhunsannahay ilaa afar qof oo saddex ka mid ah ay hadda xiran yihiin. Dadkaas mid ka mid ah waxuu haystaa jinsiyadda Australia. Kuwaasi faldambiyadeedka geystay waxay aaminsan yihiin fikirka midigta dhexe ee xagjirka ah. Qolyahaasna boos ugama banaana New Zealand iyo caalamka oo idil.
Clearly, what has happened here is an extraordinary and unprecedented act of violence.
Nin lagu magacaabo Fariid Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii sida dirqiga kaga badbaaday gumaadkii shalay. Fariid waa nin cuuryaan ah oo isticmaala gaadiidka cuuryaamiintu ay ku socdaan. Isagoo meelgees ah masaajidka uga sugan ayay rasaastu bilaabatay, balse Allah ayaa ka badbaadiyey. Wuxuu ka sheekeeyey daqiiqadihii uu dhimashada indhihiisa ku arkayey.
People were running out. I saw some people had blood on their